Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu alaaba xilligan oo kale barnaamijka idinkaga imaada. Raadraacna si guud waxaynu ugu dabagalnaa ama aynu ku faaqidnaa wararka markaasi 24-kii saac ee lasoo dhaafay si guud dalka ka dhacay, inaguna falanqeyno iyo faahfaahino dheeraada u raadinayno dhacdooyinkii maalinkaasi dhacay. Si guudna caawa barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay ula soo wareegtay maamulka hay-ado ka shaqeynayay sugnaanta iyo nafaqa darida, kuwaas oo markii hore hoos tegi jiray hay-adda cuntada iyo beeraha ee loo soo gaabiyo FAO. Wasiirka qorsheynta iyo beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiir Saciid Xuseen Ciid ayaa bogaadiyey shaqadaasi la taaban karo oo ay dowladda federaalka arrimahaasi ka qabatay. Si aynu arrimahaasi wax badan ugu ogaano ayaa waxaa qadka Skype-ka noogu jira oo aynu arrimahaasi kala sheekaysan doonaa agaasimaha hay-adda istaraatiijiyadda qaranka Sharmaake Maxamed Faarax, oo arrimahaasi ee ka mid ahaa dadkii ka shaqeynayay ama waqtiga dheer geliyay. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaad ku daawan doontaan guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ayaa kulan looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ah waxa ay maanta ku qabteen magaalada Gaalkacyo. Codadkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin iskugu jirta guddiga halkaasi ee maanta kulamada ay halkaasi kula yeesheen, mas-uuliyiinta halkaasi ee kulanka kula yeesheen. Sidoo kale barnaamijkeena inta badan diiradda waxaynu ku saari doonaa doorashada sanatarada Hirshabeelle lagu dooranayo ee magaalada Jowhar lagu qabanayo ayaa maantay baaqatay, iyadoona laba sanatar halkaasi ay ka dhiman yihiin marka la eego sanatarada maamulkaasi uu xaqa u lahaa oo sideedda sanatar ahayd. Lix sanatar ayaa lagu doortay Jowhar maalmihii lasoo dhaafay, laba sanatar ayaana ka harsan. Labadaa sanatar maantay ayaa la filaya inay doorashadooda dhacdo, ma aysan dhicin. Si guud waxaynu faaqidaad iyo falanqeyn ku samayn doonaa qaabka ay u socoto doorashada sanatarada ee maamulka Hirshabeelle, waxyaabaha ay ka baran karaan, waxyaabaha laga baran karo doorashadaasi oo inta badan dadku ay sheegeen inay aada uga duwneed doorashooyinkii dalka ka dhacay ayaynu eegeynaa, iyo sidoo kale sanatarada dhiman iyo waxyaabaha arrimahaasi la xiriira. Waxaana arrimahaasi nagala qaybgalaya oo falanqeyn iyo faaqidaad nagula sameyn doona oo Skype-ka ugu jira waa injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan waqooyiga London. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasadda ayuu muddo ka faaloonayay, falanqeeya arrimaha siyaasadda waaye. Sidoo kale Qays Cirbey ayaa ila jooga oo London isna ku sugan oo isna falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa igala qaybgalaya barnaamijka. Qodobadaasi wixii markaa igu soo kordha ayaad ku daawan doontaan Raadraac intaynu ku guda jirnay. Mar kale iyo mar kale barnaamijka Raadraac kusoo dhawaada. Qodobadaasi daawadayaal waxa aynu qodobada ugu door karoonaa barnaamijkeena Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayaad si toosa ugu daawanaysaan. Waxaan ahay Ismaaciil Maxamed Shiiqo oo barnaamijka caawa idiin tabinaya. Aynu sii gudagalno barnaamijkeena. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay si rasmi ah waxay ula soo wareegtay maamulka hay-ado ka shaqeynayay sugnaanta cuntada iyo nafaqa darida, oo kuwaas oo markii hore hoos tegi jiray hay-adda loo soo gaabiyo FAO oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Munaasabadii arrimahaasi lagula wareegayay ama si guud hay-adahaasi ay kula soo wareegaysa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Jamaal Cusmaan, waa Jamaal Maxamed Xasan, iyo Saciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiin kale. Muqdisho ayaa munaasabad ballaaran lagu qabtay oo arrimahaasi ku saabsan, si aynu wax badan uga ogaano waxa ay ahaayeen waxyaabihii lala wareegay iyo si guud ayaa waxaa Skype-ka, qadka Skype-ka noogu jira magaalada Muqdisho agaasimaha hay-adda istatitikada qaranka waa mudane Sharmaake Maxamed Faarax oo maanta ka mid ahaa mas-uuliyiinta arrimahaasi ka shaqeeyey. Mudane agaasime, haddaa ay maqasho, habeen wanaagsan, soo dhawaaw. Intaa kadib bal faahfaahin naga sii maamulka dowladda federaalka Soomaaliya oo maantay hay-adahan ila wareegtay.
Ismaaciil, marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Maanta munaasabad ballaaran oo ay dowladda federaalka kula soo wareegeyso howl markii hore ay dowladda waagii hore ay qabsan jirtay, laakiin dowladdii burburkii kadib ay xog ku iyo nafaqada iyo dhulka iyo biyaha Ay FAO isxilqaantay oo ay 94-tii markii ugu horreysay ay bilowday, oo FSNAU qeybtaas la yidhaahdo, qeybta waxa weeye cuntada iyo nafaqada qaabilsan weeye. Qeybta kalena waa SWALIM baa la yidhahdaa, waxa weeye dhulka iyo biyaha ayay qaabilsan tahay xogteeda. Marka labadaas barnaamij oo ay FAO maamuleysay waxa ay xog ka aruurinayeen ku saabsan arrimahaas oo ay falanqeynayeen, kadibna soo saarayeen. Marka hawshaas oo ay dhowr mar dowladda isku dayday inay la wareegto ama xogtaas lagu soo wareejiyo iyo falanqeynteeda iyo soo saarideeda ayaan maanta ku guuleysanay. Guushaas waxaa ka dambeeyey wadahadal badan iyo negotiation badan oo ku saabsan inaan dee markan dowladda ay awoodda ay u leedahay in maaragtay xaq inay u leedahay mar walba waa la ogaa, laakiin markan heer ay lagu wareejin karo oo iyada ay sii wanaajin karto oo sii wadi karto in la gaaray. Marka guushaas waxaa maanta marka munaasabad loo qabtay marka la gaaray laga heshiiyey in wareejinteeda ay maanta qabsoonto.
Mudane agaasimo, markaynu eegno, muddo dheer ayay dowladda Soomaaliya hay-adahaasi iyo si guud shaqooyinka halkaasi aad ka dhawaajisay oo maanta ay qabateen ay ka maqneed gacanteeda oo 30-meeyo sano ku dhawaada. Maxay kaga dhigan tahay dowladda Soomaaliya inay maanta la wareegto si guud shaqooyinkaas muhiimka oo dalka iyo dadkaba muhiimku ah?
Waxay ka dhigan tahay in maanta dee dowladda ay marka hore capacity ama awood ay u leedahay ay howlahan iyada ay ku fuliso, dowladnimadiina ay tartiib tartiib ama si dhammaystiran ay waxyaabihii adeegyadii dowladda ay shacabka ay ka sugayeen ay fulin karayso. Mar walbana marka hawshana dowlad baa u qaabilsaneed oo shacabkeeda gaarsiin jirtay, haddana waxa weeye iyadii baa waxa weeye awood hadda u leh oo annagaa maaragtay xogtan aruurin doona, annagaa falanqeyn doona, annagaa soo saari doona, annagaa hay-adaha ii sheeg la wareegi la wadaagi doona sida ay hay-adaha nagala shaqeeya oo caalamiga ah. Iyo marka waxa kaleeto ay sahlaysaa in abaaraha ama meelaha dhibaatada ay ka jirto xog dirita ah ay dowladda ay isla markiiba hesho, isla markiina ay tallaabo ama ku habboon ama waxqabad ku habboon isla markiiba si deg deg ay uga qabato, intii ay ku tiirsanaan lahayd in cid kale ay ka sugto ama dadkii iyaga laga rabay inay iyaga gaarto ay cid kaleeta ay wax weydiisan lahayd. Marka waa guul dhinacyo badan oo macnaha dowladnimada ha ahaato, inaan annaga dadkeena u adeegeyna ha ahaato, in maaragtay xogteenna annaga aan ka mas-uulnahay ha ahaato, waxyaaba badan oo dhankaa la xiriira wey.
Eegno, muddo dheer ayay hay-adahaasi ama qolooyinka ka dhawaajisay ee shaqaynayeen. Intee laga xukumi jiray markii hore? Dowladda Soomaaliyana dowladnimadeedu haatan muddaba way shaqeynaysaa, haba iska tabar yaraato ama intii la rababa yaysan gaarsiisnaanina. Intaasna dowladda Soomaaliya xiriirka la dhexeeya muxuu ahaa?
Ha, horta hore barnaamijkan hadda waxa weeye ilaa iyo waqtigaas la sameeyey ilaa iyo hadda waxay degnaayeen Nairobi. Laakiin marka hore waxaa muhiima iyadana horta hore in la qiro in ay shaqo fiican qabteen, in ay marka ay hawshan xataa ay la wareegayeen ama ay isu xilqaamayeen in markaa loo baahnaa oo juhdi badan iyaga ay geliyeen. Khubarada ka shaqaynaysa naftigeedana waa dad Soomaali ah. Iyada madax hay-adda barnaamijyada madaxdooda unbaa Nairobi degnaa ma ahe, khubarada ka shaqeeya xog aruurintan oo dhan waa dad Soomaali ah oo shaqo fiican ka qabtay oo harkaa soo gaarsiiyey. FAO naftirkeedana waxay samaysay sanad walba sanadka ku xigay waxay horumarin bay ku sameynaysay xogta. Marka waa uga mahad celinaynaa ii sheeg hawshaas ay ka qabteen. Laakiin hadda macnaheedu waxay tahay barnaamijka Muqdisho iyo dowladdii ayuu usoo dhowaanayaa, ayaa ayay kala shaqaynaysaa oo macnaha weli dhanka farsamada ugama maarmayno FAO. Marka waa saas, Ismaaciil.
Agaasima, markaynu eegno lasoo wareegitaanka aada lasoo wareegteen maantay, intaa kadib maxaa isbedeli doona si guud? FAO hay-adahaasi wax badan ayay ka taageeri jirtay, Si guudna dadka Soomaaliyeed wax unbay u qaban jireen. Maxaad ku soo kordhinaysaan ama maxay soo kordhinaysaa lasoo wareegitaankeena? Si kooban haddaa uga jawaabto.
Si kooban, marka hore horta hore waxaa guul ah in howl dowladda ay lahayd inay horta hore lasoo wareegto ayaa muhiima. Laakiin dhanka la taaban karo hadday qodobka aan sheegay oo ah in aan waxa weeye hay'ad caalami ah baa aruurinaysay, dadkii la wadaagaysana hay'ado caalami oo kaleeto oo deeqbixiyayaal ah oo gargaar ka geysta ayay ahayd. Laakiin marka ugu horreysa waxay tahay dowlad Soomaaliya aruurinaysa, go'aanka waxaa ka gaarayana ama cidda waxqabadka laga sugayana waa dowladda dhexdeeda. Marka ugu horreysa waxay tahay xogtii dowladda usoo dhowaatay oo dowladda ayaa waxay u sahlanaanaysaa inay cid kale ku tiirsanaato in maaragtay meel abaar ka jirto ama meel baahi ka jirto ii sheeg intay ugu tiirsanaan lahayd in iyada marka hore ay wax ka qabato. Marka mas-uuliyaddaas iyo waxqabadkaas dadka si toos ah loogu qabanayo weeye waxa horta hore ugu muhiimsan oo kasoo baxay. Arrin kale oo ah statisticada qaran oo u gaar ah ayaa jirta. Xogtan waxa weeye oo macnaha statistica qaran soo saarkeeda ayay waxa weeye wax weyn ka geysanaysaa. Annaga marka maadaama aanan awalka hore shaqo ku lahayn, xog statistica oo official ah kama soo saari karin. Laakiin hadda annagoo isticmaalayna daatadan aan annaga soo aruurinay, waxa weeye waxay naga caawinaysaa in xog official ah oo dunida oo dhan maaragtay xataa aan la wadaagi karayno oo xaaladda dalkeena dhinaca dhaqaale, dhinaca maaragtay cimilada iyo waxyaala noocaas oo kale lamid ah. Marka labadaasa hadda ugu muhiimsan in maaragtay dadkeenii aan u gurman karno si dhaqso ah oo dowladdiina ay hawsha ay la wareegtay oo ay u dhowaatay in maaragtay ay go'aano ay ka gaarto. Midda xigtana waxay tahay xog official statistics ah oo ka qayb qaadanaya naftirkeeda qorsheynta dalka guud ahaan, sida maaragtay National Development Planka ama qorshaha horumarka dalka dejintiisa, waxyaalahaas oo dhan. Marka waa waxaan lasoo koobi karin. Waxaa kaloo iyadana mudan in la xuso in la wareegidda aan hadda hawsha qabadkeeda keliya aan la wareegayna, waxaan la wareegaynaa xogta la aruuriyey laga bilaabo 94-tii, oo iyadana naftirkeeda mar labaad waxtar weyn u leh national statisticada ama national account systemka general.
Waa tahay agaasima, markaynu eegno la wareegitaanka aada la wareegteen ayaan su-aalkaas sii weydiinaya. La wareegidda aad la wareegteen ma waxay u dhigantaa si guud maamulka hay-adahaasi iyo waxyaabahay qabanayaan iyo xogaha ay gudbin jireen oo statisticska ku dhisan iyo si guud shaqooyinkooda ayaa la wareegteen, mise waxaad la wareegteen qeybo kamida, qeybo kamidana weli FAO ayaa taageeraysa?
Maya, horta hore waxaan ku heshiinay waxay tahay la wareegid saddex qaybood ah. Qaybta ugu horeysa hadda meel dhexe ayay maraysaa, qaybta labaad ayaa mar dhow bilaabanaysa, qaybta saddexaadna si dhammaystiran ayaan ula wareegaynaa. Marka qaybta saddexaad 2 sano gudahood ayay insha Allah ku dhammaanaysaa oo dhammaystirka uu dhici doonaa. Laakiin qaybo ka mid ah ma aha waxaan la wareegayno. Waxaan la wareegayno waxa weeye waa hawshii ama operationka naftirkiisa iyo farsamadii ii sheeg iyo falanqayntii iyo sii deyntii iyadoo dhammaystiran weeye waxa lala wareegayo. Laakiin mar walba doorka ay ku lahaan doonto FAO, maadaama dunida oo dhan ay farsamo ahaan arrimahan ay ka caawiso, mar walba waxa weeye waa ku tiirsanaan doonaa dhinaca technolojiyada oo kaleeto oo casriga ah ii sheeg oo kusoo kordha xog ururinta noocan oo kale ah inay naga caawiso waxyaabaha maaragtay kale oo farsamo ah waa ugu tiirsan doonaa. Laakiin soo wareegidda waa mid dhammaystiran weeye, ma aha mid qeyb keliya oo ka mid ah aan ahayn.
Agaasima, gunaanadkii markaynu eegno dowladda Soomaaliya Weli waxay ku jirtaa, inkastoo 100% ay ka roon tahay waqtiyada la bilaabay, haddana weli dib u dhis iyo hor socod ayaa lagu jiraa. Hay-adahaas inta badan lala wareegayo oo taa hadda la wareegteen iyo hawadii oo lala soo wareegay iyo waxyaabaha kale ay ka mid yihiinna, waxyaabaha ay ku andacon jireen waxaa ka mid ah Soomaaliya ma aysan gaarin ama awood uma lahan inay howshooda maamulaan ama ay sidii loo rabay ay uga soo baxaan. Capacity-giina ama awoodiina aqooneed iyo si guud arrimahan maamulka ay u leedahay dowladda Soomaaliya maxaad ku qeexi lahayd?
Ismaaciil, marka horeba horta hore waxa keenay in nalagu wareejiyo ayaa waxay tahay aaminaad nalagu qabo ama kalsooni lagu qabo in aan hawshan marka hore aan diyaar u nahay, kasoo bixi karno. Isku dayo badan oo hore baa jira, caqabado kaleeto oo kala duwan baa ku yimi, laakiin markan horta hore inaan diyaar u nahay ayaa cad. Midda labaad waxa weeye waa barnaamijyadii hore loo wareejiyey, sida kasoo qaad airspace managementiga ama tan hawada oo kale lagu soo wareejiyey dowladda. Waxa weeye waa sidii loogu soo wareejiyey kadib wax yaabo cusub iyo horumar baaba laga sii sameeyey, faa'iida laga helay, marka dowladdii baaba sii horumarisay. Marka in dowlad wax lagu soo wareejiyo wax kuma lumaane, waxa weeye waaba kusii kobcayaan. Marka mid waxa weeye waa in aan annaga hadda dee kalsoonidaas lagu qabo oo awooddaas ama capacity maamul hore uga sii wadno aan leenahay. Midda saddex labaad weye barnaamijkaas uu hore usii socon doono oo aan sii casriyeyn doono.
Mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa agaasimaha hay-adda istatiitikada qaranka Soomaaliyeed, mudane Sharmaake Maxamed Faarax, oo nooga warramaya dowladda Soomaaliya oo maanta si rasmi ula wareegtay maamulka hay-ado ka shaqeynaya sugnaanta cuntada iyo nafaqa darida, kuwaas oo horey u maamuli jirtay hay-adda cuntada ee waa hay-adda beeraha taageerta ee FAO oo Qaramada Midoobay ay maamusho. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka, waxaad daawanaysaan Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdishona wuu idinkaga imaanaya. Agaasima, waqtigaaga waan kaaga mahad celinaynaa iyo kasoo qaybgalkaaga. Markaana dhanka iyo Galkacyo ayaynu aadaynaa, inagoo goordhow falanqeyn ku sameyn doona doorashooyinka Hirshabeelle ee sanatarada ee aqalka sare halkaasi lagu dooranaya, oo ay nala joogaan Qays Cirabe iyo Injineer Abtidoon oo Skype-ka uga jira si guud UK ayaynu aadi doonaa. Markaan magaalada Gaalkacyo, guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ah ayaa kulan looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka waxay kula qaateen magaalada Gaalkacyo ee ururada haweenka Gaalkacyo, iyagoona arrimaha qoondada haweenka iyo sidii loo dardargelin lahaa halkaasi isku dhaafsaday. Marwacaasho Geela Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka guddiga xaqiijinta qoondada haweenka doorashada ee 30% ah, iyo Doctor Yurub, Doctoresa Yurub Cabduqaadir Sheekh Cali, isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug, ayaa halkaasi ka wada hadlay.
Cuntada haweenka 30%, Marwo Caasho Geelle Diiriye, Doctor Sadiiq iyo Marwo Hinda oo ayagana xubin ka ah guddiga, ururada haweenka degmada iyo heer gobol, gudoomiyaha xaafadda Howlwadaag oo ah halka qof oo haweenka ka ah xaafadda Gaalkacyo Horseed, cafwan, bahda saxaafadda, dhallinyarada, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka. Maanta waxaan halkan u joognaa oo haweenkan quruxda badan la iskugu keenay oo guddigan inoo hor fadhiyaan oo ilaa ay usoo socdeen 750 kilomitir, waxay ahayd xaqiijinta koontada haweenka 30%. Gaalkacyo waxaa taalla kuraas 11 kursi ah. 11-kaas kursi waxaa laga rabaa saddex kursi kasta inuu midib u noqdo dumar, waxayna ku xiran tahay didaalka aan samayno, sidaan isku gacan qabanno iyo sidaan isku garab istaagno. Gabdhaha musharaxiinta inaan garab istaagno, loobin u samaysaan, gabdhuhu ergada wax dooranaysa ay raadsadaan oo ka mid noqdaan si aad dumarka codkiina u siisaan. Waayo haddii idinku iinan u hiilinin gabdhaha maanta sharaxan oo hamiga leh oo musharaxiinta ah, ma helaysaan beri hiil. Laakiin haddaan maanta u hiilino inta sharaxan oo garab siino, odayaashii kala doonno, waxaa laga yaabaa dad badanoo nabadoono dhaleen inay halkan joogaan oo wax ka raadin kara nabadoonnada oo aabbayaashooda ay yihiin oo gabdhaha ay qabaan oo odayaashooda ay yihiin ama la dhasheen, inaad ka soo dhaadhicisaan oo fariintan xambaartaan ah gabdhuhu inay dalka wax ku leeyihiin, deegaanka wax ku leeyihiin, aqoon ay leeyihiin, kuraastana mateli karaan.
Oo ah in la baabi'iyo dhaqanka soo jireenta ah oo xilliga jaahiliga jiri jira, oo ah gabadhu waxaa la rabaa gurigeeda inay joogto. Gabdhuhu waxay wax u baranayaan inay dalka wax ka badbaadiyaan. Waa ogtiin 30 sano oo dalku dhibaato kusoo jiray. Badbaadada ugu weyn dal wax laga baranayo, la shaqaynayo, baaba'ayo, la dagaalayo, haddana dadka ku nool yihiin waxaa horseed u ah waxa weeyaan haweenka, haddana way qarsoon taha. Marka waxaana laka rabaa, maadaama ay nala joogaan guddigii, ay nala joogtana iyadoo haddana laba xibnood isku darsatay oo xibnood oo qaaliya, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ahna guddoomiyaha xaqiijinta koontada, 30% inaan arrintaas kala shaqayno, u istaagno, u dhabar adeegno. Gabdhaha musharaxiinta ayagana fariintaan u dirayaa waxay tahay inay isgarabsadaan, isku yimaadaan, loobinka isku dhinac ka galaan, at least iscaawiyaan, oo qofka ugu dhow la dhihi karo kursigaasu kusoo baxaya in la gacan siiyo oo aysan kala fogaanin.
Istaagay sidii kal hore loo garab istaago oo dhan, muxuu ahaa golihii, muxuu ahaa dowladda oo muxuu ahaa madaxweynayaasha shanta maamul goboleed. Waxaa la sameeyey habraac, habraacaas oo ay ku cad yihiin dhammaan shaqooyinka aan leenahay oo dhan. Habraacaas waxaa ka mid ah waa habraac cad oo muxuu ahaay annagana noo fududaynaya shaqadayada. Shalay waa qardajeexaynay, odayaashaan u tegaynay, waxaan ka baryaynay odayaalow ee gabdhaha xaqooda siiya, gabdhuhu gabdhaha ay ka mid yihiin, gabdhuhu muhiim bay idin yihiin, gabdhaha wax walbaa uga baahantihiin. Laakiin maanta waxbaan ilaalinaynaa keliya. Waxaan ilaalinaynaa kow, 101da qof oo la yiri waxay dooranayaan muxuu ahaayey xubintaas baarlamaanka ah, 30% habraacay ku taalla inay dumar noqdaan. Taas marka waxaa weeye waa guul. Shala afkaana la ka yiri, laakiin habraaca kuma qornayn. Maanta waxaa weeye waxaa amar ku qaba guddiyadii ee doorashooyinka ee heer state iyo guddiyadii doorashooyinka ee heer qaran iyo madaxweynayaashii iyo dhammaan waa laysku raacay 1001, 101daas inay 30 noqoto. Annaguna marka waxaan meesha u joogno waxaa waaye inaan tirsanno, madaxa ka tirsanno oo aanu niraahno 30kayga gabdhood ma noogu jiraan meesha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo habraaca noogu jira oo runtii 2016kii aad moodo inuu aad iyo aad uga sarreeya waxaa waaye waxaa la yiri oo khasab laga dhigay kursiga gabdhaha waxaa ku tartamaya gabdho keliya. Waa jiraan hadda madaxweyneyaal gabdho iyo rag isku daray, qaarna yihiin kuraas dheeraada oo la yiri ilaa gabdhuhu dadkay ka mid yihiin, kuwaana waxaa la ayagaa iska leh, kuwa kalena xaq bay u leeyihiin. Reerka halka qof leh waxay noqon kartaa gabar, waxay noqon kartaa rag. Haddii weliba ninku ku fadhiyo muddo dheer, waxa waaye xaqu inay gabar ku fadhiisato. Reerka labada leh waxay xaq u leeyihiin inay midna gabar noqoto, midna wiil noqoto. Laakiin waxaa iyadana khasab laga dhigay reerka saddex loo jifooyinka israacraaca inay saddexdiiba midu khasabtoo bannaankaas la dhigo. Waxaa kaloo khasab laga dhigay oo habraaca ku yaala in gabdhaha doorashada markii la gelaya la hormariyo, si aan looguma marmarsiyoonoo la dhihinin waxbaa khaldama iyo kan kursiga gabdhaha laba gabdhood baa ku tartamaysa. Annaga labada gabdhood tartamaysa suukaaya mid mid unbaa helaysa. Annaga ujeedkayga waa inay gabar hesho. Waxaan ilaalinayna marka waxaa waaye labadii gabdhood ma lasoo istaajiyey meesha. Guddiga iyagaan doorashooyinka ee muxuu aha qoondada haweenka u xil saaran, annagu musharaxiin ma nihin. Waxaan u ololeynaynaa waxaa waaye inay gabdhahaas wax helaan. Waxaan kale oo rabnaa oo u ololeynaa waxaa weeye, idinka waxaa laga yaaba musharaxiin ma wada tihiin. Maxaan idinkugu yeernay waaye? Waxaan idinkugu yeernay waxaa weeye, kow, sida annagana aan u dagaalamayno ina adna gabadhaadii ugu dagaalantid. Gabadhii gobolkaa ka soo baxaysay 11ka kursi oo ka soo baxaya Galmudug oo Gaalkacyo lagu samaynaayo, waxaa waaye inay soo baxaan, inaad idinkuna nala dagaalantaan weye. Kow, idinka taasaa laydinka rabaa. Midda labaadoo laydinka raba waxaa weeye, gabdhuhu waxaa weeye qofku dee waa iska xukunka waa iska rabaa. Gabdho badan baa issharaxaya. Gabdhuhu marka waxaa weeye gabadha aad ogaataan inaysan fursad lahayn inaad tidhahda naa Xaliimo ka har, naa Maryanay adigu fursadaadu waa yar tahay, ka har gabadhan, labada gabdhood ha isku jebin, si aan reerka laftirkooda ugu dhiiran oo u dhihinin naagihii baa is haysta, waa iskala saari waayeen, naftii bay noo keeneen, kursigoo dhan baa saasaan uga tuurna.
Marka si aysan fursaddaas idinkaga helinin, inaa marka ugu horeysa gabadha aad is leedihiin waa soo baxaysaa oo waxbay idiin taraysaa oo qiimo idiin leedahay inaad soo horumarsataan. Idinkana taasaa idinka rabnaa. Annaga guddi ahaan waxaan la shaqaynaynaa waxaa waaye wasaaraddii haweenkaan la shaqaynaynaa, waxaan la shaqaynaynaa guddiyada haweenku ay doortaan oo la yiraahdo guddiga u qareemidda qoondada haweenka. Sababta waxaa waaye gabdhihii kulligood ma wada ordi karaan. Waxaa laga yaaba gabdhuhu inay kala firidsan yihiin, laakiin gobollada qaarkood way leeyihiin. Laakiin gabdhaha haddiinaan lahayn idinka reer Galmuduga, waxaa idinla fududaynaynaa waxaa waaye sidii aad u heli lahaydeen guddigaas. Guddigaas waxaa la rabaa inuu noqdo guddi baajkiisa haysta, doorashada meesheedii gala, hubsada, tirsada baa la rabaa. Annagana waxaan ku dadaalaynaa qaabkay u samayn lahayn inaan u tababarno. Waxaa kale oo muxuu ahaaye reer Galmudug oo Gaalkacyo guulusi ah, aniga oo ka tirsan reer Gaalkacyo ah, haddana guddiga ka tirsan, haddana waxaan u xilsaarannahay Galmudug iyo Puntland. Marka waxaa waa taasna waa idinkala shaqaynaynaa. Guddoomiye Batuulo, muxuu Doctor Xasan Sadiiq iyo muxuu ahaa Marwe Hindi, iyaguna waxa waaye waa xubnaha u xilsaaran Galmudug iyo Puntland inay xaqiijintaas ay ka qayb galaan. Shalay waxaan la shirnay odayaasha. Odayaasha waxaanu kula shirnay waxa weeye, odayaalow yaana sidii hore oo kaleeto, sidii odayaalow sidii kal hore oo kaleeto isxagxagan mayno. Maanta waxay ugu bannaanka yaalaan gabdhaha markaad soo xulaysaan soddonkeeda bannaanka iska soo dhiga. Gabadha markaad soo xulaysaan booskeeda ha ku khaldaminina. Nala shaqeeya, diyaar baa idiin nahay, annaguna waa idinla dadaalaynaa. Marka waxa waaye waxaan rabaa warkayga inaan u hambeeyo guddoomiyaha iyo xubnaha iyaga qaaliga ah oo halkan jooga. Walaalayaal, waxaan idinkaga baahannahay waxa waaye fursad bay maanta Gaalkacyo haysataa. Fursaddu waxaa waaye in 11 kursi lagu dooranayo. Marka waxa waaye inaynaa isdhigan gabdhaha tabeelayaasha dhegsaday, gabdhaha soo safraya, gabdhaha xilka raadinaya. Waxa waaye waa gabar inaad la raadisid baa la rabaa, inaad garab siisid baa la rabaa, inaadan dhihin waa reer hebel, reer hebel waxba kaama gelin adiga. Adig gabaraa tahay, waxaa la rabaa gabadha inaad booska siday ugu dadaali lahayd u heli lahayd aad haddana walow kala xulatid. Haddaa aragtid gabar khayru mas-uula inay tahay, haddaa aragtid gabar muxuu ahaayey matalaada gabdhuha isku fiicnayn inay tahay, haddaa aragtid inay tahay gabar muxuu ahaay jilicsanoo aan ku mateli karin, marka ugu horreysa odagaa waxaa leedahay war annagoo gabadhaas mara rabno, heblaayaan rabnaa, waana isku reer, waana isku kursi, heblaayaan rabnaa inaan u ololeyno. Xaq baa u leedahay inaad qof fiican soo saartid. Gabadha berri ku matalaysa waa inay noqotaa gabar dee aan ku dhihinin bay bay Gaalkacyo ku dhihina, laakiin tiraahda dad baan ka soo kacay, dad baa ii ololeeyey, xuquuq bay leeyihiin, baahi bay leeyihiin, ku ololeysa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aad muxuu ahaaye guddi ahaan annaga diyaara idiin nahay. Waxaan idin siinaynaa meelaha nala ka helo oo dhan. Waxaan rabnaa inaan idinla shaqayno, waxaan rabnaa inaan idiin tababarno sidii gabadhaas aad u caawin lahayd oad gacan u siin lahayd. Awooddaada aad leedahay inaad kursigaagii soo dhacsatidna dee waxa weeyaan waa midda muxuu ah lagu caddeeyo oo habraacyadaada kuugu taalla. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta farxaday noo tahay inaan Galmudug nimaano. Hadda Dhuusamareeb baa muxuu ahaay guddiga iyagu tageen. Dhuusamareeb madaxweynihii baan soo aragnay, muxuu ahaa si fiican noogu soo dhoweeyey. Waxaan soo aragnay wasiiradii haweenka, waxaan soo aragnay haweenkii, raggii, dhallinyaradii, dhammaan waa soo wada aragnay. Marka Gaalkacyo waxaan u nimid waxaa waaye Gaalkacyo waa muxuu ahaa deegaan doorasho kale waaye. Sida Puntland markaan hadda tagna aan u tegayna Garowe iyo Boosaaso ayay khasab noogu ahayd Dhuusamareeb iyo Gaalkacyaba. Marka waxaan idinka rabnaa waxaa weeye maanta waa idiin sheegnay ujeedka aan leenahay ee waxaan idinkugu nimid, laakiin waxaa la rabaa sheekadii hadday bilaabatay inaynaan.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayaad si toosa uga daawanaysaan. Barnaamijka qaybihiisa dhexe ayaynu ku guda jirnaa. Markaana waxaynu aadaynaa dhanka iyo doorashada senatarada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay si guud kaga socotay magaalada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan eegaynaa doorashadaasi iyo waxyaabaha laga bartay iyo si guud caqabadihii ku horgudbanaa, ama si guudna isbarbardhig ayaynu ku sameynaynaa doorashadii halkaasi ka dhacday iyo doorashadii maamulada kale ay qabteen. Waxaana qadka Skype-ka igaga jira magaalada Sheffield waa Engineer Axmed Warsame Abtidoon oo ah falanqeeyo Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda iyo Qays Ciribey Oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo sidoo kale qof ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Labadiinaba waan idin soo dhaweynayaa, waadna ku mahadsantihiin waqtigeena. Injineer Axmed Warsame Abtidoon haddaan ka hormaro. Injineer, markaynu eegno doorashadii halkaasi ka dhacday, qaabka ay doorashada sanatarada Hirshabeelle loo doortay ee u dhacday, sidee ayaad u aragtaa adig ahaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba, Ismaaciil. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibka kale qadka gula jira, isagana waa salaamayaa. Runtii doorasho marka la eego wixii ka dhacay maamul goboleedyada kale, Hirshabelle waxaa ka dhacay doorasho aada u hufan, inay doorasho tahay ay muuqato, lagu tartamay, weliba tartan aada u adag. Markaan eegno kuraastii ugu horreysay ee lagu tartamay, runtii wax la barbar dhigi kara maaha marka la eego wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, oo bahashiiba la yidhi waxa weye hal reer baa lasoo maaragtay, dad isku famil ah ayaa meesha lasoo qoray, ama loo barbar dhigo tii Jubbaland, ama loo barbar dhigo tii maaragtay runtii ka dhacday Puntland, oo runtii aan aad iyo aad uga xumaaday inay qaabkaas oo Puntland oo ah maamul goboleedka ugu horreeyey ee samaysma ee dowladda federaalkana ka horreeyey inay qaab noocaasa isticmaalaan oo liis inta lasoo qorto lasoo gudbiyo. Sideedana doorashadu waxay macno ku leedahay marka lagu tartamo. Waxaan u maqlaynay maamul goboleedaas markaan arkay iyo maaragtay waan u tanaasulay iyo adeerkii baan u tanaasulay iyo eedadii baan u daayey iyo oo wax maaragtay runtii aad iyo aad looga xishoodaa. Siyaasaddana waxa weeye tartan adagaa lagu galaa, sida waxay ka dhacay Hirshabeelle. Wax laysu cafiyo iyo wax laysu daayo iyo ma aha. Fursad in la siiyo ayay ahayd dadka hamiga siyaasadeed leh ay ku tartamaan si xalaala oo loo wada jeedo. Balse maamul goboleedaas kamay dhicin, laakiin wax aad iyo aad u qurxoon ayaa Hirshabeelle ka dhacay, una baahan runtii in lagu ammaano maamulka dadka haya, lagu ammaano xildhibaanada, lagu ammaano inay maaragtay runtii albaab cusub oo wanaagsan ay u fureen, dadkiina ay runtii ilowsiiyeen wixii foosha xumaa ee ayaga ka horreeyay maamul goboleeda kale ka dhacay, maaragtay aan doorashaba lagu tilmaami karin, xulasho xataa kasii fool xun ayay ahayd. Marka runtii waa wax lagu ammaano wey, aad iyo aad loogu ammaano.
Abtidoona, waa aragtidaada, waana kugu tixgelinaynaa. Dhanka iyo Qays haddaan u wareejiyo. Qaysow, doorashadii Hirshabeelle ka dhacday oo sanataro ay ka mid yihiin Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Senator Dufle iyo saaxiibo kale oo horey u joogay iyo kuwo cusubba ay kusoo galeen, haatanna laba xubnood ay ka dhiman tahay. Adig ahaan falanqeeyo Soomaaliyeed tahay, siyaasaddana muddo ayaad ka faaloonaysay ama aad ka hadlaysa, sidee u aragtaa adigoo soo koobaya?
Waa mahadsantihiin. Horta Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee aan dhihi karno maamul goboleedyada inta hadda aan ogsoonahay ama ay jireen, waa madaxweynihii ku dhiiraday inuu soo bandhigo siyaasad furfuran, inkastoo waxani ay tahay selection oo weli dimuqraadiyaddii electionka ahayd oo dadku ay dooranayeen xildhibaankooda ama senatarkooda aysan gaarin. Haddana markaad fiiriso maamul goboleedku senataradan waxay usoo dirayeen inuu dantooda guud as maamul uu u ilaaliyo, uu dowladda dhexe ku matalo, macnaha golaha baarlamaanka u joogo. Halkaas markaad ka fiiriso inta qof oo kursi kasta ku tartantay, tusaale haddaan usoo qaadano kursigii Muuse Suudi Yalaxow oo adiga laftirkaaga waad ka dhawaajisay, inta qof oo isku haysatay, Muuse la ogaa siyaasadda maaragtay inta uu kusoo jiray iyo sida uu high profile u yahay, iyo haddana sida uu qiilqiil u galay oo maaragtay dhowr iyo 50 markuu isagu helay, qofkii kusoo xigayna dhowr iyo 40 uu helay, xildhibaano kale, macnaha senataro kale ay ama ku hareen wareegii ama markay arkeen natiijadoodu inaysan fiicnayn ay dib uga degeen oo kale. Waxyaabahaas markaa fiiriso, waxaa la dhihi karaa maamul goboleed ama madaxweyne tusaale u noqon karaa gobollada kale, maamul goboleedyada kale oo qaarkood ilaa haddaba aysan kuraastii waaweyneyd qaban, sida Cabdi Qaybdiid oo kale oo Galmudug kasoo jeeda oo aan kursigiisa ilaa hadda la qaban, iyadoo la leeyahay kursigaas profilekiisa siduu u weyn yahay darteed ayaa waxaa la leeyahay bal horta aan xaaladda dejin oo qiimeyn aan samayn. Maamul goboleedyo kale waa jiraan, laakiin cadaaladda marka laga hadlo maamullo badan ayaa aan sidii la rabay doorashada u qaban. Haddaan marka soo koobno, Hirshabelle waan u hambalyeynayna iyo Cali Guudlaawe.
Doorashadii hufnayd ay qabteen.
Laaban doonaa Abtidoon dhankiisa markaan eego. Abtidoon, doorashooyinka sanatarada si guud ee baarlamaanka 11aad oo dowladda federaalka ku matali doona maamul goboleedyada, Hirshabeelle ummadda uma horeyn oo waa maamulkii ugu dambeeyey ayaa la dhihi karaa. Maamulo dhowra ayaa ka horeeyay, Jubbaland iyo maamulada lamidka, Galmudug iyo si guud Koonfur Galbeed oo hadaata ka dhawaajisay. Maxay yihiin waxyaabaha ay kaga duwanaayeen doorashadii sanatarada Hirshabeelle ee lagu doortay, sida loo qabtay iyo si guud oo aad tilmaami kartaa oo aad leedahay taa iyo taa ayay kaga duwan yihiin?
Wax badanay kaga duwaneed, Ismaaciilow. Runtii anigu welwel, aniga iyo dad badan oo maaragtay la socda siyaasadda dalka, waxaan welwel weyn ka qabnaa haddii qaabka senatarada loo xulay, khaasatan markaan ka reebo hadda Hirshabeelle, uu noocaas yahay, maxaa laga filan karaa xildhibaanada soo socda? Ismaaciilow, waxaan rabaa daawadayaasha in la wadaago. Horta waa muhiim in xildhibaano taya leh oo wax ku oola ay soo baxaan si hoggaan tayale ay u keenaan. Taas ayay tahay welwelka ugu weyn ee runtii ina haystaa. Qaabka aan soo aragnay marka laga reebo Hirshabeelle, maamul goboleeda kale ay ku soo saareen, ma garanaysaa, ay ku soo saareen xildhibaanada aqalka sare, tolow ma noocaasoo kale kusoo saari doonaan xildhibaanada aqalka hoosena? Taas wey welwelka ugu weyn ee dad fara badan runtii ay qabaan. Waana nasiib darra hadday saas noqoto, dad liis lasii qoro. Laakiin siyaasaddu sideedaba markeeda hore waxay ku qurxoon tahay in tartan xalaala la galo, in maaragtay fursad la siiyo cid kastoo hamile ay meesha soo istaagto, lagu tartamo, qofka ay u gartaan dadka maaragtay wax dooranaya ama maaragtay dadka kala xulanaya, qofka ay u gartaan ay siiyaan. Marka runtii wixii ka dhacay maamul goboleedyada welwel weyn bay ahayd, balse waxaa runtii aan wax badanba lagu ilaaway oo wixii ka dhacay Hirshabeelle oo ogtaas adiguba hadda u carabawday, kursiga uu Suudi kusoo baxay iyo kursiga kale ee ma garanaysaa sida maaragtay laysugu dheganaa, xisadda ay lahayd, dadku telefishinada kala wada socdeen, runtii wax aada iyo aada u wanaagsan ayay ahayd. Waxaan la socotaa waxyaabaha kow iyo laba tiri. Qodobka ugu horreeya horta wuxuu yahay hal mar baa lagu wada sameeyey maamul goboleedyada kale, mid iyo laba ka dhiman maahee, hal maalin wax dhanba kusoo afjareen, sababto waxaan wax liis u qorayoo markiiba meesha la marsiiyey ahayd. Laakiin Hirshabeelle waad ujeedaahoo maalmaha la isaga soo daba noqday. Wuxuu ahaa tartan aada iyo aada u adag, laga shaqeeyey, xildhibaanadooduna ammaanteeda leeyihiin, maamulka Hirshabeellena ammaanteeda leeyihiin. Maantana cid faraqa ku dhegayso le waxbaad naga qaribta ama dad baad nagaga eexata ma jirte, kuraasi waa lagu tartamay. Balse halka afarta maamul goboleeda kale wax lagu tartamaba aysan jirin, ay ahayn liis la soo qoray oo ma garanaysaa la yidhi xataa laga yaabo qaarkoodba sida annagu xanta hoose aan Soomaalidu ismaxaan mooga, waa layska warqabaa inay maarata la yidhi keensada qofkii kula tartami lahaa. Waxaasuna waxay ceeb ku tahay runtii habka dib yegleelida dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo waxa aan rabno meesha loo socdo runtii ayay ceeb ku tahay. Waana waxaan hore noo soo marinoo wax ku cusub weeye siyaasadda Soomaalida, lala rabo runtii in laga gudbo, aan dib loogu noqon, lagana waantoobo inaan maarata xildhibaanada aqalka hoose aan nidaam noocaasa lagu soo xulin, ee nidaam ka hufan, dadkana runtii wada raalli gelin kara. Waxa weye wax markii tartan la galo.
Waa u imaanaynaa xildhibaanada aqalka hoose iyo qaabka ay tahay in loo soo xulo iyo waxyaabaha laga baran karay marka la eego doorashadii sanatarada oo ka horeysay doorashada haatan la filayo in xildhibaanada aqalka hoose lagu soo xulo. Qays markaynu eego dhankiisa, Qaysow, waxyaabo badan ayuu Abtidoon ka dhawaajinaya oo ay ka mid tahay in aan si cadaalada loo maamulin maamuladii ka horeeyey maamulka Hirshabelle sanataradii ka soo baxay. Ilaa iyo haddana ma jirto senator loo diiday inuu tartamo oo warbaahinta hor yimid oo ka cabanayay in laga hor istaagay inuu tartamo isaga oo doonayay, ma aynu arag. Maxay tahay cadaalad darida oo aad u jeedaan oo maamuladii hore ay sameeyeen oo Hirshabelle iyadoo ay ka weecatay?
Horta Abtidoon hadalkiisa qaybo waa ay dhaafeen, laakiin qaybihii aan maqlay wax badan oo aan diidi karo kama muuqan. Waxay u muuqataa qaabku u analyse gareeyey inay si saxa tahay. Tusaale haddaan soo qaadano Hirshabeelle, waxaa tartamay halkii kursiba ugu yaraan afar senator ama ka badan. Qof kasta oo lacagta iska bixin karay 20,000 ee fiiga la isku register gareeyo Ama awooday inuu campaign sameeyo oo wixii qarashoo campaignkaas iyo ololahaas ku baxaya baxsado, lana ogol yahay, waxa uu ahaa in la aqbalayay. Markaad fiiriso maamulada kale, laba qof ayaa imaanayay, iyadoo mid lasii ogaaba inuu qofka la dooranayo yahay oo markiisi hore lasoo pre select gareeyey, laakiin si aysan ceebin dhicin hebel baa laska keenay loo dhihin ayaa waxaa lagu soo daray qof malxiisa. Maamulo badan ayay ka dhacday arrintaasi, oo Hirshabelle intaan ahayn inta kale way ka dhacday ayaa la dhihi karaa. Midda kale jirta waxay ahayd Cali Guudlaawe markaad u timaado adigoo xildhibaan senatara sida Muuse Suudi oo kale iyo kuwa kale la tartamayey, mowqifkiisu wuxuu ahaa xildhibaanadii Hirshabelle waa kuwa halkaa jooga, ololihiina jeebkaaga ayaa la rabaa inaad ku xisaabtanto. Marka anigu idin kala turjumaani maayo, idinku macaamila. Xildhibaanadii baad u tegaysaa, mowqifkaagii ayaad la tegaysaa, waxaad soo jeedinayso. Tusaale haddaan soo qaadano Muuse Suudi Yalaxow, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: waxaan qaban doonana ma xasuusto, wax maaragtay hadda kadib aan sii saadaali karana ma jirto. Marka haddaan ahaa nin hore wixii aan u qabtay aad ku qanacsanaydeenna, sanduuqa igu codeeya, haddii kalena iga takhalusa markii horeba idin dhibay. Wakti yar aada u yar ayuu markaa mowqifkiisa ku caddeeyey. Marka taas waxay kutusaysaa kalsoonida gobolka ka jirtay Hirshabelle inaysan meelaha kale ka jirin. Waa mid. Midda labaad, haddaad Cali Guudlaawe fiiriso ama hadalkaagi haddaad dib ugu laabto, gobollada kale markaad Cali Guudlaawe barbar dhigto, waxaad leedahay xildhibaano ama senataro qaylinaya maanan arag. Horta maamulka meesha ka jira oo madaxweynaha maamul goboleedka ayaa awoodda leh inuu soo select gareeyo maaragtay senatarada tartami doona imaan doona baarlamaanka hortooda. Marka haddii senator laga tago, xaq umale inuu qaylqayliyo, sababtoo ah maamulkii ayaan dantoodii ka dhex arkin.
Doorashadii Hirshabeelle oo aad haatanba ka hadlaysay, khilaafaad ayaa hareeyey oo gacanka hadallo ayaa laga dhex arkeeyey warbaahinta live-ka ama doorashada sida tooska u tabinaysay ka dhex muuqanaya, iyagoo gacanka hadallo ama gacanka hadal xildhibaanada qaar ay geysanayaan. Maalmo ayay u baaqatay in la isku fahmi la-yahay waxyaabaha qaar, iyadoo soo badmadow doorashadaasi hortaagan ama ku qoran soo ma noqon karto?
Ismaaciilow, horta maamul goboleed markii ugu horreysay ama markii labaad doorasho senatar qabanaya oo la codeynayo, macnaha inay kuraasta sideedda ah oo lagu tartamayo mid ka mid ah wax ka dhici karaan wax la qiyaasayey. Marka horta waxaa alxamdulilah ah lix ka mid ah ama toddoba ka mid ah inaan waxba ka dhicin, in ay guul kusoo dhamaatay doorashadii inteeda badan, shacabka Soomaaliyeed gees ka gees adduunka inay ku qanacsan yihiin, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in Cali Guudlaawe lagu xamanayay in uu dhinaca madaxweynaha iyo maaragtay xisbiga talada hayo uu yahay, uuna u xiri doono kuraas badan iyada, taasina ay beenowday oo Cali Guudlaawe uu noqday nin dhexdhexaada oo kuraastii miiska dhiga, xildhibaanadiina yidhaahda qofka idinku aad u aragtaan danta gobolka inuu fuli karo halkaas ku doorta. Marka hal iyo laba waa iska dhici karta, wax weymahaas waddan burbursan ayaan kasoo jeednaa, waxbaa hadda laisku dhoodhoobayaa, systemkii iyo dimuqraadiyaddii iyo isfahankii waa yaryahay. Marka taasoo kale arrin doorashada intaas leeg ee sidaas hufan u dhacday guusheeda loo maaragtay naaqusin karo anigu ma arko shaksiyan.
Ka eego Abtidoon, senatarada qaar, maamulada qaar weli senataro ayaa dhiman, sida tusaale Galmudug laba senatar ayaa dhiman, Jubbaland senataro ayaa dhiman, kuwii Koonfur Gal kuwii lama dooran oo gobolada waqooyi matali lahaa, kuwo badanaa dhiman oo gobolka Banaadir yaallo. Iyaga maxay ka baran karaan ayay kula tahay oo cashir u noqon kara doorashooyinka senatarada qaarkood intooda badan ama qeybo badan oo kamida way dhaceen? Maxay kala ka baran karaan maamulada dhiman ee senatarada in la doorto ay tahay?
Runtii Ismaaciil, waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Wax badan bay ka baran karaan. Runtii example fiican ama tusaale fiican weeye Hirshabeelle. Sidii la rabayna wax u soo xuleen oo qaab saxa oo dadku ku qanci kara ayay wax usoo xuleen. Qaabkaasoo kale waxaa la doonayaa kursiga haddii laba qof, saddex qof u tartamayso iyo haddii afar u tartamayso, hadday shan u tartamayso, in meesha inta la yimaado ballot warqadda lagu kala haro. Laakiin saan la soconno, maamulada laba laba qof iyo maaragtay ayaa la yidhi waa tartamayaan. Tartan aada u culusta ma ahaynoo waan u daayey iyo waan u tanaasulay iyo mataqaa laba qof meesha in maarata. Runtii waa wax laga qurxoon yaha weeye. Waxaan ku xasuusinayaa Kursiga aad hadda sheegtay ee kusoo baxay Suudiya Yalaxow ama kan uu Doctor Dufle kusoo baxayba, waxaa ku jiray rag maarata magac weyn siyaasadda Soomaaliya kule oo tartan adag ku galay, oo ma garanaysaa, qaarkoodna wareegga horeba aan kasoo dhaafinba. Marka waxaad arkaysaa sida ay maarata wuxuu waafiga u yihiin, oo laga yaabo xataa haddii liis layska soo qoran lahaaba iyaga ay ahaan lahayd kuwa lasoo qortaba laga dhici lahayd. Laakiin runtii waxa weeye, waxaan usoo jeedin lahaa anigu maamul goboleeda kuwa dhiman, atleast kuwii hore wixii dhacayba waa dhaceen runtii, waana laga daba qayliyo. Hal ereyg waxaa tiri cid maarata cabanaysa maana waa laga cabto. Waxaa laga yaabaa telefishinka qaranka Soomaalida, National TV-ga, inaan cabashada laga soo dayn, laakiin meelo badan baa laga soo daayay in maarata aysan si saxa oo maarata aysan dad ku qanacsaneyn ku qanacsiin ay isku dhaceen. Waa social mediana aad baa looga hadlay. Laakiin anigu waxaan leeyahay qaabkaas ay Hirshabelle samaysay waa qaab lagu daysan karo, waana qaabka aan ka filaynano Soomaali oo dhan ay ka filayso maamul goboleedu inay sameeyaan, bahashiina ay cadaalad u dhowaato ee aysan noqon wax qoran qof qoran qalinta kusoo qoray maaragtay saa kusoo baxa aysan noqon, oo runtii nasiib darayna ku noqonaysa ummadda Soomaaliyeed.
Hay falanqeynta doorashadii sanatarada Hirshabeelle ee ku saabsaneyd waxaa la joogaa Injineer Qays Cirabey iyo sidoo kale Axmed Warsame Abtidoon, oo labadaba ah dad siyaasadda ka faallooda ama dhiraandhiriya oo ku wada sugan wadanka UK, London iyo Sheffield ayay Skype-ka uga kala jiraan. Qays, adiga haddaa kugu soo gabangabeeyo, doorashadii xildhibaanada ee baarlamaanka federaalka ayaa la filanayaa goordhow, oo habraaceediiba si hordhaca loo sii faafiyey ama shuruudaheediiba loosii sheegay. Iyada ma laga yaabaa nin jeclaysi iyo in kuraasta xildhibaanada qaar loo xiro inay dhici doonto meelo kamid a maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadirba?
Ismaaciil, horta guusha maanta Hirshabelle ay gaartay waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaraha oo arrintan ololihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu dambeeyey inay tahay arkay, iyadoo gobolladii qaarkood eed laga soo jeediyey oo uu cashar halkaas ka qaatay. Kulamadii ugu dambeeyey oo Cali Guudlaawe la lahaa inuu si hoose ula hadlay, uu yiri wixii hore gobollada uga dhacay oo kale ma rabna inay dhacaan, doorashadan waa doorasho anigu aan hogaaminayo, adduunkuna igu daawanayo, marka fadlan mid hufan ha noqoto. Horta waxaa laga arki karaa tallaabadaas ra-iisul wasaare uu Cali Guudlaawe si la sheergeliyey in lagu ablaagareeyo doorashadan. Halkaa markaan ka tusaale qaadano, waxaa la dhihi karaa golaha shacabka soo socda ee Soomaaliyeed ee gobollada lagu dooran doono in uu noqon doono mid kii hore ama kuwii hore ka hufan, sababtoo ra-iisul wasaaraha waa ka go-an tahay in markan uu si dhow ugu kuurgalo, uu tallaabada meesha ka dhacsa gobol gobol u fiiriyo, uu wada fariis la yeesho oo casharkii meeshaas ka soo baxa uu yidhaahdo aan waxaan improvement u isticmaalno. Marka kolley dadka Soomaaliyeed rajo aad iyo aad u weyn oo ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay muujinayo ayaa la qabi karaa ayaan leenahay.
Kuwaasina waxaa ahayn Qays Cirabey iyo Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo labadaba iga soo diray Ingiriiska, gaar ahaan London iyo Sheffield ayay qadka Skype-ka uga soo kala galeen. Waad ku mahadsantihiin waqtigeena, saaxiibayaal, iyo ka qaybgalka barnaamijkaba. Raadraac ayaad weli daawanaysaane, markaan qadar yar oo dhextaal ah ayaynu aadinaa.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codeynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doonta.
Geedi socodka doorashooyinka ee sanadkan, iyada oo la waafajinayo shuruudaha dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012. Doorashooyinka dadban ee sanadkan waxay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama ay dhabaha u xaarayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah in ay dhacdo 2024 ilaa 2025.
Ila daawadayaal, waxaad daawaneysaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya. Markaana waxaynu eegaynaa munaasabad lagu weyneynayay xuska maalinta caalamiga ah ee dadka maqalka la ayaa maantay magaalada Muqdisho lagu qabtay. Mas-uuliyiin ka socday bahda waxbarashada ayaa munaasabadaasi ka qayb galay.
Hadda oo 2021-ga la joogo, tirada ardayda marka la isku daro caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka waa 1100 arday oo dhammaantood maqala, wiilal iyo gabdhaba isugu jiro. Iskuulkan waa iskuulkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo dhan laga furo, waana iskuulka keliya ee Soomaaliya ku yaalla. Ardayda caasimadda joogta gobolka Banaadir waa 315 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jiro. Ardaydaasi da'dooda waxay u dhexaysaa 5 jir ilaa 17 jir, yacni waa caruur, dadkii waaweynaa kuma jiraan. Ardaydaasi waxay u baahan yihiin xuquuq waxbarasho oo la mid ah midda ay haystaan carruurta kale ee maqalka leh. Bulshadu waxay ka aaminsan tahay dhagooluhu inuusan waxba baran karin maadaama aysan waxba maqlayn. Taas ayaan rabnaa inaan meesha ka saarno. Waxbay baran karaan. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha FSOM, guddoomiyaha FPENS, dhammaantood waxay noogu imaadeen, nagu soo booqdeen iskuulka, waxayna arkeen tirada carruurta iyo sida ay wax u baranayaan. Ardayda waxaa la baro waa manhajka waxbarashada ee dalka, waxaana waxaa lagu baraa luqadda tilmaanta ee ay isticmaalaan bulshada maqalkala. Waxaan haynaa oo noo yaallo musxaf qur'aan ah oo ku tarjuman luqadda dadka maqalkala.
Annaga ka midowda dugsiyada gobolka Banaadir, insha Allahu tacala, waxaan barbar taaganahay oon xilna iska saari doonaa hadduu Alla idmo isbarbartaaga iyo dhiirigelinta iyo taageeridda ardayda hadda la sheegay ee fursadaha runtii yar helay, wax badan ay ka maqan yihiin. Insha Allahu tacaala, annagu waxaan nahay baha waxbarasho, waxaan ka shaqaynaa waxbarashada, waxaana ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala, annagoo kaashanayna howladeennada ururka dhagoolada qaranka Soomaaliyeed iyo dugsiga ay maamulaanba, inaan insha Allahu tacaala number arday ah inaan ku biirino dugsiyada lagu kontaroolo, wax badana insha Allahu tacaala iska bedelaan sana dugsiyeedka dambena waan rajeynayna hadduu Alla idmo.
Waxbarashada caruurta maqalka la waa waxbarasho, waa arrin muhiim ah. Xarumaha ay ku sugan yihiinna waxaa ka jira baahiyo badan kala duwan oo sida uu noo muujiyey agaasimka ugu sareeya ururka dhagoolayaasha. Baahiyaha kala duwan ee meesha ka jira waxaa ka mid ah agabkii aynan ku filneyn xarumaha dhagoolayaasha, waxbarashada dhagoolayaasha. Waxaa kaloo jira macalimiinta oo aanan ku filneyn. Waxaa kaloo jira caruur ka maqan oo maqalka la oo xarumahaas ka maqan. Marka isbuuca kan waxaan ugu talagalnay in lasoo bandhigo dhibaatada ka jirta xarumaha waxbarashada ee caruurta naafada ah, gaar ahaan caruurta maqalka la. Sidaan si la mid ahna waxaan soo bandhigi doonaa isbuuc kale oo caruurta maqalka la, indhaha la, ayagana dhibaatada haysata waxbarashadooda soo bandhigaynaa. Sidaad ogtihiin, waxaa Soomaalidu ay leeyihiin hanaan waxbarasho, nidaam degsan oo Kasoo bilaada canuga markuu yaryahay ilaa uu dugsi sare ka dhammaynayo. Nidaamkaas markaad dib u milicsatid, waa ay ku yaryihiin ka qaybgalka caruurta naafada ah, gaar ahaan caruurta maqalka la iyo kuwa dhagoolayaasha ah waa ay ku yaryihiin. Marka waxaan annaga ku boorinaynaa haddaan nahay ururka EFASOM in fursad la siiyo caruurtaas oo naafada ah, u baahan waxbarashada gaarka ah iyo daryeelka gaarka ah. Runtii ururka SONAD oo Somali National Deaf Center, ayaga SONAD ahaan ahmiyad weyn ayay saareen, muhiimad weyn ayay saareen, garab istaag weyn ayay muujiyeen, xarumo cusub ayay fureen, mar walbana waxay u taagan yihiin inay sameeyaan. Waxaan aada ugu farxay bishii hore aan soo dhammaatay inay macalimiin dalkan joogta ay bareen luqadda sign language-ka ee ishaarada gacmaha laga hadlaya ayay bareen. Macalimiintaas hadda waa macalimiin waxna ku hadla luqadda ishaarada oo sign language-ka, arday hadday ay fasalka ugu tagaanne wax ku bari kara. Marka waxaan ku boorinayaa ururka SONAD inay halgankaas sii wadaan, macalimiintaasi sii dhiirigeliyaan, sidii ayna sii kordhiyaan macalimiintaas ay wax barayaan.
Waagaas.
Mar saddexaad laba kac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Inkastoo Axmed Shire Axmed uu yahay aqoon isweydaarsigan ay soo qaban qaabin
Garoonka kubadda cagta ee magaalada.
Raxiim, halkan waxaan ku qaadi doonaa
qaybta dadkiisa dambeyn ayaa Sacdiyo.
Rag iyo dumarba.
Xaafadaha ayaa dhankood.
Maadaama madon aragteeda 23.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeena. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeena. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacaylku waa bini'aadinnimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.